Xisay Cumar, wax ma ka dareentid?
Dareensay abaaye.
Wiilka suu kuu daryeelaayo, suu kuu
Inaani cunugaa dhala aa haysanin aa haysto.
Waa ogahay.
Ani gurigan waxaa u arkaa just ina oo micnaha maadaama aa gurigeyga joogtid, micnaha saas darteed aan u rabaa micnaha inaan ku jeclaado.
May walaa Xabsi, saas wax uma jiraan baa maanta. Taas darteed ani inaan taas iska dhaadhicis darteeda walaa kaala cabsado inaan ku jecel inaan kuu sheego. Ama sas u fahantaas dha haddana sidii lay dhacday.
Cumar, anaa ku xushmeeya, waa ku ixtiraamaa, waa ku respect gareeyaa, laakiin ani jeceyl iyo waxaas ma aqbali kari. Jeceyl iyo waxaas haddii imaadana, abuu anaa fudud baxaa.
May walaa baa intaa iga tegi lahayd ama gurigan aa ka tegi lahayd, wax walba aa qabo waa la laabanaa. Mar dambana waxaas ma kuula imaanaya.
Waa mahadsan.
Raali noqo haddana.
Waa mahadsantahay.
Kaasii tegey. Maxaa kaloo iga baahan tahay? Wax kale maa jira iga baahan tahay?
Waxna.
Cunug ma ka hayaa? Khayr ku rajeeya.
Marka maanta maxaan ku wadaa sheegooy inaan wax kuu sheego.
Haye, ii wad. Walaal macaan, gabar kaa yar waxa kuu sheegto caloolxumo waa, ii sheegba, ii wad.
Maxay xisay Cumar, wax ma ka dareentid?
Dareensay abaaye.
Wiilka suu kuu daryeelaayo, suu kuu gargaranaayo, suu kugu naxariisanayo, suu cunuga kuu wadaayo, suu kuugu dhimanayo. Walaashaa waxaa maqlaa walaashiis dartaa u dharbaaxe, guriga dartaa dadka dhan uga burnaa, haddaa guurto kaa daba guura, axdan wax maku dareentid?
Ee maye abaaye, fiiri, ani asaa shalay guriga i keenay, asaa maanta maxaa la
Naashal anoo guriga geeyaa eedadaa gurigaas dirsansanaysaa maa gurigiisa asxaan kugu samaysanayo without reason.
Warkii i caddee, war ma hubiye.
Warka ku caddan hawa Cumar ma ku jecel yahay?
Yah.
Inuu Cumar ku jecel yahay.
Jacayl ii saacan ma kula tahay marka inaan ka aqbala xataa?
Markii abo aniga asaga hadda anaa kuu sheegay ma rufumi. Cumar wuxuu ma taqaanaa, maadaama Xafsa dhib badan ay soo martay, masaakiin ay tahay, haddaa jecelka u sheegto waxaa ka cabsanaa si qaldan inay fahanto.
Waaba u fahmay, hadda u fahmay.
Waa maxayd maalinta.
Sidee umula ah Isro?
Ee umasha waa la guursana maa lagu dhaha iga dubaxshe haddaadan dhammaynin.
Umula ah waqtiga maa jecel jiri karaa Cabaasina iloo martaa.
So ba Cumar ku jecel yahay fahmi qofkii waxaa baa dhibaatadan kaa meeri lahaa, qofkii garab ku siin lahaa.
Okay. Cumar asoo waxba naga dhexeyn sida ogaanta walaashiis ee igu sameynaysa ama guriga aa ku dareemooya. Haddii Cumar oo jaceylka aa ka aqbalo anaga oo isla qosleen, isla farac ciyaareen, haddii la arko maxaa la dhahaa?
Hadda lasoo Walaashiis maanta walaashiis waxay kugu celinaysa waxay tahay naagta maxay tahay, ma qabtaa ma qabi ma ahana guriga sar, laakiin maanta naagtan waa qaba markuu dhaho power adaa yeelinaysid.
Ma rabi qabo abaa ani.
Power ku yeelinaya. Midda kale hadda Cumar asagoo ku qabin uu intaas rafaad kuu sameynaya, dhibkaas kula maraya, shimaalida kuu soo karinaya, caanaha kuu qasooya, cunuga bambasta kala bedelaya.
Mishaari dhawta shumaari ma ahe.
Imagine ma karin maxaa xoog miya igu caddayn adiga waa ogti inaan karinaya.
Haye.
Intaas kuu sameynaya, ka waran imagine hadduu ku guursado?
Isbedelaa ninka.
Ma isbedelayo walaa.
Shala waa xaliye.
Cumar boqor waa.